Saaran samsarada asalkeedu inay bannaan tahay, halkaasuu ka deliishana asagu dalaalnimada inay bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yu'aajiru rajulu nafsahu min mushrikin fii ardi alxarbi. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yu'aajiru rajulu, ninku ma ijaari karaa, ma kiro gelin karaa nafsahu nafsaddiisa, nafsaddiisa ma ka ijaari karaa min mushrikin gaal? Gaal ma dhihi karaa waa kuu shaqayna, nin gaalo mushrika anaa shaqaalo kuu noqonaa ma dhihi karaa? Mushrigaasoo fii ardi alxarbi, ardulxarbo ku sugan, mushrig oo ardulxarbo ku sugan ma dhihi karaa shaqaalan kuu noqon oo maaragta waan kuu shaqaynaa, sidaa ma dhihi karaa? Masaladaas ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu allahu tacaala. Masaladanna waxaa weeye akthar alculamaa waxay leeyihiin qof gaal ah, qof gaala waa loo shaqayn karaa, laakiin bishardayn, laba shardi ayay ku xidhanoo qofka gaalka ah marka muslimku u shaqaynayo. Waxaa shardi ah an yakuuna camaluhu fii ma yaxilu lilmuslim. Horta wax diintu ogoshahay inuu ka shaqaynayo waa shardi. Wax diintu ogoshahay inaad gaalka uga shaqaynayso waa shardi. Amaa gaalkii haddii aad uga shaqaynayso khinsiir oo kale, khinsiirka hadduu yidhaaha yacni khinsiirkaa hilibkiisa ii qaybi ama ii iibi hadduu ku yidhaaho, waa xaaraan wey, xaaraan wey. Ama meel kilaab oo kale ah oo fisqi iyo faaxisho iyo lagu hayo hadduu yidhaha meeshan waardiye iyo nadiif iyo xafiiska iyo ka shaqee uu yidhaaho, iyaduna waa xaaraan oo ma bannaana. Marka waxaa shardiga mar walbaba shardu alawal an yakuuna camaluhu fii ma yaxilu lilmuslimi ficluhu, wax qof muslima xalaal ay u tahay inuu sameeyo waa shardi. Ama waxyaalaha hadda dadka dibadaha jira qaarkood waxay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin dad beeshinay u shaqeeyaan oo gaalada iyaga markay waayeel noqdaan meelaa laysaga xanaaneeya, ma yaqaanaan waalidka in la ixtiraamo, oo carruurtu guryaha waalidka hadday da' noqdaan inay ku ixtiraamaan ma yaqaanaan. Dowladdaa la wareegay kuleeyihin, dowladdaa la wareegay. Qofka hadduu waayeel noqdo, waayeelada dhan marka meelaa laysugu keeni, dowladdaa marka xanaanaynaysa qofkii shaqaalaha ahaa oo u qubayn lahaa oo maaweelin lahaa oo filimka iyo wax u shidshidi lahaa, waxaas iyagaa qarashkiisa qaba wadada dowladda. Ilmihii waa kala go-een, waa u dhammaatay. Odag mar hadduu waayeel noqdo, horta waayeel noqotay bis macsalaam, waa isnabadgeliyo, waa xoolo uun la dhalaayo oo kale, xoolo wax dhalay oo kale camal. Marka Soomaalida qaar ka mid ah waxay sameeyaan dadkaas meesha lagu xareeyey oo beeshinka ahi waxay samaynayaan way u qubaynayaan. Inta badanna gaaladu damiirka qofka muslimkaa waxay jecel yihiin inay ka dilaan, damiirka uu xambaarsan yahay oo diineed inay ka dilaan ay ku dadaalaan. Marka waxay samaynayaan islaantii waayeelka ahayd oo gaalada ahayd waxay ku aadinayaan nin ragahay leeyihiin shaqaalo u noqo, u qubee oo xafaayadda ka beddel. Kii maaragta ahay waxay samaynayaan ninkii ragga ahaa oo isaguna waayeelka ahaana gabaray leeyihiin u qubee, gabaray leeyihiin u qubee. Qofka waxaa laga dilaa damiirkiisa uu xambaarsan yahay oo diineed ay rabaan inay ka dilaan. Ulajeedadu intaas. Dadkii marka waa iska fuqaro, diintuna iimaankuna waa iska daciif. Maantoo dhan ajnebigaasi marka iska xambaaray gabadhii, ninkiina habartaas ajnebiga ka oo iska xambaaraha xafaayadda ka bedelaha maanta o dhan oo u qubayna, saasuu yeeli maanta o dhan. Taasoo kale marka waa xaaraan wey, taasoo kale waxaa weeye waa xaaraan. Marka waxaa shardiga marka horeba in waxaan islaamku ogol yahay, waxaan islaamku ogol yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an laa yuciinahu calaa maa yacuuda dararuhu cala almuslimiin. Wax muslimiinta uu gaalku ku dhibayana waa inaadan ugu kaalmayn, oo hub masalan muslimiinta uu rabo inuu ugu adeegsado, hubkii inaad maaragtaa ka shaqaynayso ood u iibinayso, oo xafiiskii iyo baqaarkii hubka uu ku kaydaysanayo muslimiinta uu ku laynayey inaad xaaris uga noqoto, waardiye ugu noqoto. Wax marka idilaac calaa cawraati almuslimiin uu ku samaynayo waa inaadan uga shaqaynayno, waa shardi. Wuxuu ku yidhi sheekhu qowluhu baabun hal yu'aajiru rajulu nafsahu min mushrikin fii ardi alxarbi. Awradda fiihi wuxuu ku soo arooriyey xadiida Khabaabin wa huwa idaaka muslim fii camalihi, shaqadii Khabaab uu u shaqaynayay lilcaas bni Waa'il wahuwa mushrik, caasna gaal uu ahaa. Wa kaana dalika bimaka wa hiya idaaka daaru xarbin, xilligaasna daaru xarbi ay ahayd Maka. Wadalaca anabiyu sala allahu alayh wasalam calaa dalika wa aqarahu, nabiguna camalka shaqadaas uu saxaabigu gaalkaa u shaqaynaya waa ku sugay. Walam yajzim almusanifu, musanifku ma uusan goynin bilxukmi, walixtimaali an yakuuna aljawaazu muqayadan bidaruura ow ana jawaaza dalika kaana qabla alidni, intaan la fasixin uu ahaa fii qitaali almushrikiin iyo wa munaabadatihim in la gooyo gaaladii oo laga fogaado. Wa qabla alamri uu ahaa bicadami idlaali lmu'mini nafsahu, mu'minku inuu naftiisa duleeyo inta maaragta sharcigu uusan diidin. Wa qaala Almuhallab wuxuu yidhi kariha ahlulcilmi dalika, shaqada gaalka loo shaqaynaya ahlulcilmigu way kahdeen ilaa lidaruuratin bishardayn, laba shardi, waa laba shardi haddaanu sheegayna. Axaduhumaa an yakuuna camaluhu fi ma yaxilu lilmuslimi ficluhu.
Walaakhar an laa yuciinahu calaa maa yacuudu dararuhu cala almuslimiin. Wa qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi istaqarat ilmadaahib waxay ku sugnaadeen calaa ana asunaaca fii xawaaniitihim, dadka samaynaya oo ka shaqaynaya dukaamada gaalada, yajuusu lahum alcamalu, shaqadu waa u bannaan tahay liahli dimma, walaa yucaddu dalikana min adilla, dullina lagu tiri maayo, bikhilaafi an yakhdimahu, laakiin kaafirka qofku inuu ugu khidmeeyo fii manzilihi, gurigiisii, wa bidariiqi tabaciya.